Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Durdurka Wararka. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa deegaanka ee la magacbaxay Badbaadada Koonfur Galbeed oo haatan gaaray duleedka magaalada Baydhabo, xilli xiisad kacsanaana halkaasi ay ka taagan tahay. Dhinaca kale, waxaynu idiin soo gudbin doonaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ku kala qaybsamay doorashadii Lafta Gareen lagu doortay ee shalay ka dhacday magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxaynu idiin soo gudbin doonaa xogta mooshinka ka dhanka ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo tirada xildhibaanada ee haatan saxiixay. Intaynu guda gelin, marka koowaad soo dhowo muuqaalkan, like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto. Wararka laga helayo ilo kala duwan oo ku sugan Baydhabo ayaa waxa ay tilmaamayaan in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ku jiraan cutubyo si gaara u tababaran sida Gorgor iyo Danab ay gaareen fariisimo muhiim ah oo ku yaala duleedka magaalada Baydhabo, halkaasoo ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo u muuqda kuwo lagu cadaadinayo maamulka Cabdicasiis Laftagareen. Sidoo kale waxaa la soo sheegayaa in ciidamada la magacbaxay Badbaadada Koonfur Galbeed, oo ah ciidamo hubaysan oo kasoo horjeeda Laftagareen, ay iyaguna qayb ka yihiin gulufkan, iyagoo sheeganaya in ay doonayaan badbaadinta nidaamka siyaasadeed. Dhinaca kale, ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ee daacadda u ah madaxweyne Laftagareen ayaa lagu soo warramayaa in ay galeen heegan buuxa, iyagoo difaac adag ka samaystay gudaha magaalada Baydhabo iyo goobaha istiraatiijiga ee ku hareeraysan. Saraakiil ka tirsan Daraawiishta ayaa warbaahinta u sheegay in ay markaasi diyaar u yihiin inay iska caabiyaan weerar kasta oo uga yimaado dhinacyada markaasi ka soo horjeeda, iyagoo ku adkeysanaya in ay difaacayaan sharcinimada iyo jiritaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xiisaddan ayaa salka ku haysa khilaaf siyaasadeed oo sii xoogaysanayay toddobaadyadii lasoo dhaafay, kadib markii madaxweyne Laftagareen uu qaaday tallaabooyin ay dowladda federaalk Soomaaliya ku tilmaamtay kuwa ka hor imaanaya heshiisyadii hore ee doorashooyinka. Hadallo kulul oo markaasi isdhaafsi ah oo dhex maray Villa Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa sii huriyey khilaafka, iyadoo dhinac walba uu kan kale ku eedeynayo jebinta heshiisyo iyo sidoo kale khatargelinta nidaamka dowladnimada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad u muujiyey in dowladda federaalka aysan aqbali doonin tallaabo kasta oo hal dhinaca oo lagu bedelayo habraacyadii lagu heshiiyey, isagoo tilmaamay in dowladdu ay qaadi doonto tallaabo kasta oo lagama maarmaan ah si loo ilaaliyo nidaamka dawliga ah. Hadalkan ayaa loo fasirtay fariin toosa oo ku wajahan maamulka Laftagareen, islamarkaana kor u qaaday walaaca laga qabo isku dhac labada ciidan. Dhankiisa, madaxweyne Laftagareen ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka faragelin toosa oo lagu hayo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo sheegay in go'aanada uu qaaday ay ahaayeen kuwa ku salaysnaa xaaladaha dhabta ee ka jira deegaankiisa. Waxaana sidoo kale ku dooday in cadaadis siyaasadeed iyo mid amni oo ka imaanaya dowladda dhexe uu sababay go'aamada uu qaatay, taasoo sii fogeysay fursadaha markaasi labada dhinac isuu soo jeedi lahayd wadahadal. Dadka deegaanka ayaa haatan si weyn uga walaacsan xaaladdan, iyagoo ganacsiga iyo sidoo kale isku socodka magaalada ay si muuqata u saameeyeen dhaqdhaqaaqyadan ciidan. Qaar ka mid a shacabka ayaa bilaabay inay ka barakacaan goobaha u dhow fariisimaha ciidamada, iyagoo ka cabsi qaba in dagaal toosa uu qarxo. Dhinaca kale, Puntland ayaa ka gaabsatay doorashadii shalay ka dhacday magaalada Baydhabo ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen mar kale dib loogu doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Golaha Mustaqbalka ayaa ku kala qaybsamay dib u doorashada Laftagareen, waxaana hambaliyeeyey Sheekh Shariif, Saacid Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Axmed Madoobe, halka ay ka aamuseen Siciid Deni, Rooble, Cosoble, Koofi iyo Carab. Waxaana isagu si rasmi ah u cambaareeyey Maxamed Aadan Fargeeti oo u sharaxan madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhowaan Cabdinuur Maxamed oo ahaa ku-xigeenka xafiiska madaxtooyada ee maamulka madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu u ololeeyey in Maxamed Aadan Fargeeti, wasiirkii hore ee maaliyadda dowladda federaalka, uu ka mid noqdo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Waxaa kale uu Deni ku baaqay in Koonfur Galbeed ay qabato doorasho. Laftagareen ayaa markii uu socday caleemasaarkii Deni sanadkii 2024 uga baaqday madaxweynaha Puntland in uu dib ugu soo noqdo golaha wadatashiga oo ay Puntland si rasmi ah uga baxday dhammaadkii 2022. Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa guddoonka golaha shacabka u gudbiyey mooshin xilka qaadisa oo ka dhana madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida ku cad dukumeenti lagu faafiyey baraha bulshada oo taariikhdiisu tahay 24-ka Maars 2026. Dukumentigaas oo loo diray guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa lagu sheegay in madaxweynaha lagu eedeynayo inuu jebiyey qodobo ka mid a dastuurka ku-meelgaadhka. Mooshinka ayaa ku doodaya in madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tuntay dastuurkii lagu dhaariyey, ku takrifal awoodeed, ku tumasho xuquuqda muwaadiniinta, musuqmaasuq iyo khiyaano qaran, islamarkaana falalkiisa lagu tilmaamay kuwa si cad u muujinayo inuu ku kacay waxyaabo lid ku ah sarraynta dastuurka. Warbaahinta Durdurka Wararka si madax bannaan uma xaqiijin karta tirada saxda ee xildhibaanada saxiixay mooshinkan. Si kastaba, dukumentiga la arkay waxa uu xambaarsan yahay liis dheer oo magacyo xildhibaano ah, kuwaasoo isugu jira xubno ka tirsan golaha shacabka iyo aqalka sare oo gaaraya ilaa 134 mudane.
Qodobada mooshinka lagu xusay waxaa ka mid ah eedeymo la xiriira xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafka ka taagan Koonfur Galbeed. Qoraalka ayaa si toosa u leh madaxweynaha wuxuu horeeyey khilaaf siyaasadeed isagoo adeegsanaya ciidamo milatari iyo cadaadis dhaqaale kula kacay dowlad goboleedyada, arrintaas oo ay ku sheegeen mid dhaawacaysa midnimada qaranka, xasiloonida siyaasadeed iyo jiritaanka dowladnimada. Sidoo kale mooshinka waxaa lagu eedeeyey madaxweynaha in uu faragelin sharci darraa ku sameeyey golaha shacabka iyo hay'adaha madaxa bannaan, iyo in uu ku kacay falal ka baxsan xuduudaha uu dastuurka u ogol yahay xafiiskiisa. Dhinaca kale, xildhibaanada mooshinka wada ayaa ku doodaya in madaxweyne Xasan Sheekh uu ka leexday nidaamka federaalka, iyagoo sheegay inuu qaatay hannaan doorasho oo hal dhinaca baalmarsan hannaanka nidaamka federaalka iyo mabaadi'da dastuurka. Mooshinka waxa uu sidoo kale xusay heshiisyo caalamiga ah iyo arrimo dhaqaale oo markaasi lagu dhaliilay madaxtooyada, iyadoo saxiixayaasha ay ku andacoonayaan in madaxweynaha uu galay tallaabooyin aan markaasi marin hannaan sharciyeedkii loo baahnaa, islamarkaana wax u dhimaya hufnaanta iyo isla xisaabtanka dowladeed. Gabagabada qoraalka, xildhibaanadu waxay guddoomiyaha golaha shacabka ka codsadeen inuu si degdega u qabto mooshinka una gudbiyo habraacyada dastuurka ah ee la xiriira xilka qaadista madaxweynaha. Ha yeeshee, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe uu diiday qabashada mooshinka. Xildhibaanada ayaa arrintaasi ku sababeeyey sida ay sheegeen in guddoomiyaha uu ka qaybgalay dadaalada siyaasadeed ee markaasi haatan ka socda Baydhabo. Dhinaca kale, xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah uga jawaabay wararkan oo ku faafay baraha bulshada, isagoona markaasi si rasmi ah u beeniyey islamarkaana meesha ka saaray in uu jiro wax mooshin ah oo ka dhana madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ayaa lagu caddeeyey in aanu jirin wax mooshin ah oo si rasmi ah u soo gaaray golaha, iyadoo markaasi lagu tilmaamay wararkaasi kuwo aan sal iyo raad toona aan lahayn oo markaasi la been abuuray. Sidoo kale xafiisku waxa uu xusay in golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku shaqeeyo hannaan sharci ah oo cad, islamarkaana dhammaan go'aanada iyo tallaabooyinka la xiriira mooshinada ay maraan habraacyo dastuuri ah oo qeexan. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan like saar, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteen ay u gaarto.